Barnaamijka waxaa marti ku ah ra-iisul wasaaraha federaalka Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Marka ugu horreysa, kusoo dhowow, ra-iisul wasaare, barnaamijkan Martida Mikrofoonka.
Waa mahadsantahay Ridwan, waa ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ugu horreyn waxaan jecelahay, adoo ku mahadsan wakhtigaaga, bal inaad sharaxaad ka bixiso heshiiska aad soo bandhigteen 27-kii bishan. Dabcan waxaad ku shaaciseen qaabka doorasho ee Soomaaliya dhammaadka sanadka 2016-ka, muddo kordhin inaanay jiri doonin, laakiin dad fara badan waxa ay jeclaan lahaayeen inaad sharaxdo waxa uu yahay heshiiskan.
Runtii adigu go-aan buu ahaa, go-aan dowladda dhexe ay gaartay ahaa, beesha caalamkana runtii ay taageertay. Wuxuu salka ku hayay adigu tashi soo socda hadda muddo dheer, soo bilowday bishii Julaay 2015-kii, taasoo loo bandhigay adigu deegaanadii dalka ay kala gedisnaa iyo maaragtay dowlad goboleedyada ay dalka ku kala noolaayeen in laga qaado dalka talo oo suuragal sidii ay suuragal unoqon lahayd, maadaama hal qof hal cod aysan suuragal ahayn, sida kale uga haboon dalka kan uga tallaabsan karo 2016-ka marka waqtiga u dhamaado. Wadatashigaas adigu soo gulaaminay, waxaa muuqatay in lagu kala duwan afkaarta kala duwan, qaarna ay degaan adigu runtii fikirkooda ahaa, qaarna ay ku salaysnaa qabiil ha lagu wado arrinta. Adigu waxaa laisugu keenay madaxdiisa sare ay kamid ahaayeen madaxweynaha, adiga iyo madaxweynaha baarlamaanka iyo dowlad goboleedyada madaxdooda, in bal fakarkaas lasoo dhaweeyo oo laisugu keeno meel dhexe. Runtii wadatashigaas adigu Xamar buu wuxuu ka qarsoomay December 16-keedii. Markaas waxaa lagu tashtay in lagu noqdo deegaanadii, adigu dadkii haddii loo sheego qof 100% helaya inaysan jirin fakarkoodii, adigu qof kasta un sidii meel loogu xusi lahaa, meel dhexan isugu imaan lahaa in deegaanadii la gaarsiiyo. Bisha 10-keediina laisugu yimaado magaalada Kismaayo. Waa tii arrintaas dhacday, Kismaayo laisugu yimid. Ayaan daray ahayd in markaas haddana isla gaari waayo meel mowqif dhexa ah ee runtii maanta ka saara dalka kale meesha marayo. Waxaa haddana dhacday markii aan waxaan imaanay in haddana markale lasugu wacay oo 2 maalmood adigu kama dambeysa bal hala tijaabiyo in marka kale haddana la helo xal oo cunta waa qofkaas. Markay arrintaas ay sugo weysay ee dowlad goboleedyadu iyo adigu dadkeenii madaxda dowladda dhexe ahayd aan isugu imaanay, arrintii isla garanayna meel dhexe, ayaa anagu wasaaraha anagoo ah xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, anoo eegaya maanta dalka iyo dalka Soomaaliyeed meesha ay marayaan, ayaan waxaan markaas qaadanay go-aan ah in runtii dowlad dhexe ahaan ah, maadaama saliidda laga saarno ay tahay qaranka kale, in aan meeshii laga keenin uusan marna ku noqon siyaasad ahaan iyo maxay ahayd xasilooni armi labadaba, in markaas aan go-aan qaadanay, go-aankaas ku salaysnaa sidii dalka kan loogu talaabsan 2016-ka, kaasaan ku gaarnay in aqalka hoose lagu siileeyo sidii uu ahaa runtii reeraha qabailada lagu soo xilo, aqalka sarena lagu saleeyo deegaano, deegaanadaas oo ka kala imaanaya stateska. Adigu labada stateska oo hadda yacni aan u garanay inay ama ka horeeyeen dastuurka ama ka gobolla badnaayeen, iyadana markaas la siiyey tiro dheeraad ah, ka tiro dheer inta kaleeto intay heleen. Arrintaas waxay sal ku haysay mabaadiidii annaga aan ilaa iyo dhowrkan doodan qaadanayna bay ahaa in waxa looga gudbiyo 2016-ka in dheelitirnaato arrinta deegaanka iyo arrinta qabiilka. Markaasaan saas u dheelitirnay runtii dadka kana hadda degaan aaminsanaana degaankii waa runtii aqalkiisa waa lagu saleeyey, dadkii kaleeto runtii reeraha aaminsanaan aqalkiisa lagu saleeyey. Laakiin marka laisku diro aqalka hoose iyo aqalka sarena, dee arrintii 4.5-ka aheeday soo jiitamaysay ma jiraysa, sababtoo ah baarlamaanku waa hal aqal kor iyo aqal hoose, labadaba marka laisku darana xisaabtu 4.5 kuma salaysnaanayso.
Mudan ra-iisul wasaare, dhinacyada markaa shirka ka qayb gelayay go-aankan aad qaadateen ma u dhan yihiin?
Shirku markii la gelayay adigu dadka intii runtii badankoodaha waa ka qayb galeen, dowlad goboleedyada oo matalayay runtii deegaanadooda, dowladda dhexe oo runtii ahayd madaxweynaha, xukuumadda oo ayaga matalayay, gudoomiyaha baarlamaanka oo markaas wasaga baarlamaanka, iyo guddiyo task force iyo technical loo saaray oo guddi wasiire iyo xildhibaano iyo dad gobolada ka socda inta isugu jireen iyo bulshada rayidka.
Dabcan go-aankaas kadib waxaa soo baxaya in Puntland ay sheegtay in heshiiskaasi aanay ogolayn. Dhinaca kale, Jubbaland laftirkeeda waxa ay sheegtay madaxda Soomaalidu inay ku guul daraysteen oo go-aankan uu idinka yimid, beesha caalamkana idinku taageertay. Marka haddii aan gaar ahaan Puntland ku weydiiyo kale, maxay ka boodsan tahay kula tahay?
Runtii Puntland adigu waxay arrimahan waa soo socdeen markii 2012-kii Garowe lasugu tagay yiri maaragtay markaana ugu dambeyneysa muxuu ahaa in lagu saleeyo dhinaca qabiilka afar iyo shanta beelood ah. Marka adigu arrimahaasan jeclahay runtii dadku inay hadda ka kaceen, laakiin meesha mid baa jirta, waxa weeye Puntland wax aysan markii horetaba ayada ruuxeeda aysan sameyn oo aysan gaarin inay degaan wax ku doortaan, haddana wax waqtigan xaadir.
La marayo ee deegaanadii Soomaaliyeed qaar aysan gacanta ku jirin, mideeda kaleetana aana dadkii la xisaabin oo aan dadkii la tirin oo aanan la ogaanin sidii dad uga soo baxayaan deegaankaas, ama hal qof haddii ama laba qof tahay ama saddex qof tahayba, inaysan maanta caddeyn sida ugu wanaagsan ee deegaankaas uu qof looga soo dooran karo, maadaama aan la tirin dalka, census uusan ka dhicin, aanu jirin cards loo qeybiyo ee dadku ay muxuu ahaa aqoonsiga gaar ahaanid ay ku geli lahayn doorashada aysan jirin. Ma jirin runtii markaan dhinac kasta ka fiirinay, ma jirin si cad oo dadku deegaan uga soo bixi karaan. Annagana meesha waxa weeye runtii ma rabno wixii ku dhacay dalkan Ciraaq iyo Afghanistan iyo doorasho inta si dhaqso ah lagu galo ayadoo aan laga baaran digin, dalku markaas xasilooni amni darro ay ka timaado oo ay ka faa'iidaystaan hadda cadowyadan caalamiga ah ee runtii markasta ka faa'iidaysta meeshii xiisa siyaasadeed ay ka taagan tahay. Annaga runtii dowlad dhexe ahaan waxaa mas'uuliyiin uga saaran tahay dalkaan meeshii laga keenay inaysan ku noqon xiisad maanta xasilooni siyaasadeed iyo xasilooni amni intaba la helo. Hadda waxa aan qaadanay iyo go'aanada aan qaadanay reer wax ka naaqusnayn wixii ay roo haysteen ma jiraan. Marka waxa weye maadaama aysan jirin wax naaqusnayn, sideedaba annaga waxa aan gacanta ku hayno meeshaan rabna haddaan gaari weynay, waxa inta aan gacanta ku hayno inay aan sii deyna aan burburaan wax aan caqligala ma aha. Runtii dalka kanna ma aha hal qayb keliya iyo laba qayb, waa Soomaaliya dhan wey. Taasna waxaa loo baahan yahay runtii in markasta aan ka baaran degno waxa ugu muhiimsan ee annaga aan uga tallaabsan karno, annagoo runtii markasta eegeyna xasiloonida dalka, midda siyaasadeed iyo midda amni labadaba.
Mudane ra-iisul wasaare, haddii aan u soo noqdo waxyaabaha go'aanka ku xusan, waxaa ka mid ah in aqalka hoose 275-ka xildhibaan ay noqon doonaan, laguna soo xuli doono hanaankii 4.5. Waxaa kaloo la sheegay in codaynta iyo tirinta codadku ay ka dhacayaan dhammaan xarumaha maamul goboleedyada oo Somalilandna ay ku jirto. Arrintaas ma cadda, marka waxaan jeclaan lahaa bal inaad sharaxdo yaa horta codaynaya, qaabkeesa loo codaynayaa, haddii xarumaha maaragtay maamul goboleedyada la leeyahay waxbaa ka dhacaya, maxaa marka loogu baahan yahay 4.5 in baarlamaanka lagu xulo?
Waxa weeye maadaama 275 iyo 4.5-ta ku salaysan ay hadda baarlamaanka jira, kulli waxay ka soo jeedaan degaano iyo dowlad goboleedyo. Marka waxa weye si dadkii loogu xiro, yacni loo arko dadkii inay yihiin dad degaanadii ka imaanaya, iyagoo 4.5-ta ku imaanaya formulada ahayd ama shanta beeleed macnahe, in dadku runtii dadka degaanadaas iyo degaanadii joogeen fursad la siiyo in degaanada dadka uu ka dhaco doorashada degaanadaasi oo xildhibaanada soo gelaya ay runtii ula haadaan yacni xiriir iyo dhow degaanadaas. Runtii qofka marka halkaas laga soo doorto, deegaanada laga soo doorto, waxay ahaanaysaa mid markaas uu ku xiran yahay xiriir. Hadda markii tiro laga tago, arrintan waxay keenaysaa markii ugu horeysay in runtii gobolada dadka iyo dowlad goboleeda iyo deegaanada dalka ka tirsan inay gacan iyo saameyn ku yeeshaan runtii sidii qofkii u soo bixin lahaa ama matali lahaa, hadday tahay degmooyinkaas iyo hadday tahay dowlad goboleedkaas. Marka taasaan ku sameynay in doorashada aysan hal meel sidii Xamar ka dhacay sidii horeeto kaleeto, in marka kale waxaa dooranaya aysan noqon odayaashii keliya oo xulaya, ay noqoto dad electoral ah oo runtii la soo xulay inay markaas electoral collegekaas ama caucus aan dhehe inay iyagu markaas ay noqdaan dadka runtii soo dooranaya xildhibaanadaas. Arrimahaas oo dhan waxa weye arrimo aan hadda damacsanahay xukuumad ahaan inaan detailkeeda aan qubno haddii la yidhahdo, aan sixino, markaasna aan horgeyno muxuu ahaa hay'adaha sharci dejinta iyo oo dhan si runtii loo gaarsiiyo. Marka annaga aan tagno wadanka Turkiga laba bisha February aakhirkeeda aan hordhigno adigu sidii formuladii aan hadda qaadanay iyo optionkii aan qaadanay iyo habka loo dhaqangelin karo optionkaas.
Waa gartay. Dadka qaarkii haddii arrintaas aan sii dabagalo waxay isweydiinayaan sidee laga yeelayaa beelaha qaar oo mararka qaarkood hal ama laba maamul ka soo geli kara oo maaragtay labadaas dhinacba ku nool.
Waxa weye dee waa un kuraastu koley kii laba le iyo kii saddex le, hadday jiraan laba degaan iyo laba dowlad goboleed ku kala degan yihiin, waa ka soo kala gelayaan, oo ma aha reer kasta inuu hal dowlad goboleed keli ku qoran yahay. Sida loo degan yahay ayaa kuraasaa loo qaybin doonaa haddii la yidhahdo. Waana rajaynaynaa marka ugu horeysay in dadku deegaanadaas degan iyo kulli laga qayb qaato sidii dadkaasi u soo bixi lahaayeen dad xiriir dowla leh, iyo baarlamaankana ruuxiisa hadda jiran inuu qayb ka noqdo intii uu fududeeyo sidii habkaas loo gaari lahaa oo hab dimuqraadiyadii u dhow. Runtii waxaan rajaynayaa tallaabadaas inay noqoto tallaabadii runtii gaarsiin lahayd dalka hal qof hal cod.
Waa gartay. Lixda xildhibaan ee aqalka sare ee la leeyahay min saddex ayaa loo siinayaa Puntland iyo Somaliland, maxaa loola jeedaa? Maxay ku mutaysteen?
Waxay ku mutaysteen dee dad soo jireena runtii waxay ahaayeen dastuurkan iyo ka horeeyey adigu ka baaxad weyn degaan ahaan iyo gobol ahaan. Marka taasa tixgelintaasa lagu siiyey runtii, waana tixgelin ay marka horeeto codsanayeen in waxa keenay gobolada fiiriyo. Dhibka waxaa keenay oo runtii dadku aysan ogeyn waxa weeye qodobka 72 ee ku jira dastuurka ayaa wuxuu qorayaa laba arrimood oo iska hor imaanaya. Marka hore wuxuu leeyahay aqalka sare waa in laga keenaa 18-ka gobol. Qodobkaas farqadiisa b wuxuu leeyahay aqalka sare dadka ku jira ee odayaasha ah waa inay ka kala yimaadaan si dheelitiran, inay uga kala yimaadaan dowlad goboleedyada. Marka maadaama meeshii ay ku jirtay in dowlad goboleedkana dheelitir oo dad dheelitiran ay ka yimaadaan, marka kalena ay ku taallo in laga keeno, ayaa runtii waxaan tixgelinay arrinta ah dadka aan isdhahna dowlad goboleed waa ka baaxad weyn yihiin ama waa ka horeeyeen dastuurkan, mudnaantaas ayaa lagu siiyey.
Beelaha qaarkood haddii aan eegno, sida beelaha Banaadirig oo kale, waxay u arkaan arrintan iyo habka wax u dhacayaan 2016-ka inay tahay cadaalad darro, cabasho ayayna muujinayaan. Marka arrintooda maxaa ku xallinaysaan iyaga?
Runtii hadda waxa weeye magaalada Muqdisho iyo ama dhehe gobolka Banaadir xaaladiisa weli lagama hadlin, waana u baahan tahay arrintaas in laga hadlo. Waxayna la tahay markii ayada laga hadlo oo laisku raaco waxa ay noqonayso in ayagana markaas la cayimi doono waxa ay maaragtay. Hadda labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe walow aysan dhamaystirneen, laakiin madaxweynaha waa tegey, waa furay, waa la cadeeyey labadaas inay noqonayaan dowlad goboleed soo socda. Marka iyadu waa loo sii cadafay inta xubnoodka ay yeelanayso markay dhamaystirmaan. Laakiin gobolka Banaadir ama caasimada Muqdisho aan dhahay dalka Soomaaliyeed labada ma cadda hadda statuskeedii. Hadda la rabaa annaga golo wasiir ahaan iyo xukuumad ahaanba inaan haddii u gudbino oo runtii laisku raaco, wadatashi la geliyo caasimadii dalka weye waxa ay noqonaysa, kadibna markaas wixii ay istaahisho runtii loo cayimo. Mid kaleeto aan rabo inaan ku darsado waxay tahay, mid kale aan rabo inaan ku darsado waxa weeye annaga hadda waxa aan sameynayna waa model aan sameynayna 2016-ka.
Waa gartay.
Waxyaabaha runtii markii 2012-kii dastuurka la ansixiyey ee doorasho dhaceyso dowladdaas ugu dambeysay ee kumeelgaarka, waxyaabihii runtii aan laga baaraandigin waxay ahayd 2012-ka, 2016-ka waxay ahayd inay jirto roadmap cad oo runtii la raacayo, xukuumadaha yimaada ay raacaan si loo hirgeliyo hal qof hal cod. Waxa weeye marka arrinta hadda ay ugu dawanaan doonto runtii deegaanada iyo dadka qaba mar dambeeto inaan arrintaa laisugu soo noqonna, waxaan rabnaa inaan xaqiijino oo aan runtii siino kalsooni buuxda wixii shalay laga aan la samaynin ee ahayd in xukuumaddii iyo dowladdii imaanaysa 2012-ka, 2016-ka la siiyo muxuu ahaa roadmap runtii ay ku shaqeyn karto oo runtii dheelitiran ee wadanka lagu gaarsiin karay oo aan la samayn. Ee ilahi waxaa la rabaa inaan samayno 2016-ka, 2020-ka. Waxay xaqiijinaysaa dowladda timaadaa iyo dadka yimaadaa inaysan ka leexan oo runtii aan laga leexan arrimahaas si dalku u gaaro hal cod hal qof. Waa arrin aada muhiim u ah. Waxaana rajaynaynaa haddii Ilahay inaan ku guulaysano roadmapkaasna la ansixin doono intaysan dowladda soo socota imaan.
Ugu dambeyn, mudane ra-iisul wasaare, dabcan go'aanka waxaad ku sheegteen in hanaankani uu yahay mid ku kooban oo keliya 2016-ka ama looga gudbayo dhammaadka 2016-ka. Dad fara badan waxa ay aad iyo aad u doondoonayaan inay ogaadaan maqaamka caasimadda ay yeelan doonto xilligan iyo aqalka sare haddii xubno ay ku yeelan doonto magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Meesha tan waxa weeye haddii caasimada Muqdisho ay runtii arrinteeda lagu heshiiyo iyo habka iyo statuska ay yeelan doonto, wixii markaas ummadda isla garato de waa la ansixinaya, waana runtii lagu darsanayaa maaragtay wixii istaasho oo cayiman. Marka waxa weeye meesha tan ma jiraan wax aan laga noqonayn ama lagu dari karin ama la sixi karin, oo un keliya waxaa muhiima in arrintaas meel la saxo, laisku heshiiyo sida maqaamka caasimada uu noqonayo, markaasna yani runtii wixii istaasho markii mudneed la marsiiyo.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay mudane in barnaamijkaa nagala qayb gashay.
Mahadsanid.
Intaas ayaan dhegaystayaal kusoo gebagabeynayaa barnaamijka Martida Mikrofoonka oo toddobaadkan aanu uga hadlaynay go'aanada laga gaaray shirkii wadatashiga ahaa ee magaalada Muqdisho lagu soo gebagabeeyey. Waxaana barnaamijka marti ku ahaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Inta mar kale aynu kulmi doonno, waa Ridwaan Xaaji Cabdiweli oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.